Haddii sidii sanadkii hore ou aniga u gafo waalidkay, Belgiumaa isla joognaa, WhatsAppka wuu hayaa, anna WhatsAppka waa ka hayaa, khalaas, annaga israasinayna.
Adreeskaaga ii saabtir, waa ku kala jaraa, waa ku yeelaa. Goormuu beer lafa yeeshaniyo? Beerku goormuu lafa yeesha? Beerku waa jilacsan yahay moogta. Beeraaba tee goormaad gaarta xaniyaad aniga igu ribaysaniyo? Aqoona igu kaa laaban. Feerka asagaa ku horeeya. Feerka waa hadda siikii wax ani Batuulo dhihi maayo, never, xashaa lilah dhihi maayo. Siikay feerka asagaa ku horeeya. Feerka koowaad asagaa ridaa, horaan u sheegay, dhulkan asagaa ku horeeya.
Naagta aad qabi jirtay waa kaa carartay. Adiga midda aad qabtay meel ma ku sheegtaa? Live inta kasoo furto saa raba anoo ugu socon karo oo weliba dhihi karo fiidiyoyada YouTube ay ku jiraan ku camiran karo. Aan WhatsAppka intaa tegey aan waxaan dhihi karaa dhah, because waxaa ogahay WhatsAppka waxaa ka dhaho asaga ku ekaanayaan. Bal ninka aniga 2 sano public iga caynayey ee hooyaday caayey ee aniga qoorahayga u gafay ee wax kasta igu gafay ee niman soo dirsaday heese iga soo sameeyey, ka waran WhatsAppka qoraal yar aan ugu qoray, WhatsAppka qoraal yar aan ugu qoray aa gubay oo live intuu imaada xalay saqdi dhacseeca waayo, ninkaas ehelkaygu u gafay, naagtayda
Dhegeyso. Horta dhegeyso.
Haye.
Horta aniga hal xaba ma ogolsiidaba, mataqaana, qabiilista ma fahamti?
Haye.
Dadku waxbay u bambaldahaan. Aniga Kingasikii in la caayo ya. Aniga Milyuun Rooblo caawa ka dhigay anaga ma.
Milyuun Roble markii lala joogo, hooyaday waa dhimatay. Aada u mahadsan. Macnaha haddii aniga oo Ayuub Axmeda, fiiri, aniga nin horta mid waa aqaanaa. Ani haddii qalad iga dhaco, qofka waa dhihi karaa qalada iga dhacay, cafwan, waa aqaanaa. Bal Ilaaha idinku dhaariye, eegta muuqaalkii ugu dambeeya, fiiriya. Ha, aniga kuma dhahayo. Fiiri gabadhaas hadda, aniga ilmahayga hooyadooda ee aad u gaftay yaa waxaan ka soo qaadayaa gafkaaga, waxaan ka soo qaadayaa nin waalan oo stress haya oo dhibaateysan oo micnaha dee uqdad ku jirto oo lafaha ay ka gashay oo warramaan ka soo qaadayaa. Aniga war nin warramaan ka soo qaadayaa. Hooyada, walaasha, saaxiibta Mrs Wallna caydo, Fartuun Babalaarkana caydo, anigana aan kuu qoslo, hayga sugin, hayga sugin, neefa efa, hayga sugin, hayga sugin. Wiilkayga Maxamed Amiin iyo gabadhayda Muhiim hooyadood. Midda kale, saaxiib, waxaan kaala yaabay adiga nin fiicanna waa iska dhige. Fiiri, weligay nin kula mida maarag. Ani saaxiibu siikeeyo waa kaa yaab. Fiidiyowga hadda aad soo duubtay mar waxaad iska dhigaysaa nin fiican. Bal horta hadalka waxaa fiican moogta, hadalka waxaa fiican inuu leeyahay milix ama wax yar oo maaragtay dhadhan ahoo qofku uu fahmi karo. Muuqaalkaas bal daawada.
Waxyaabo fara badan fiirinayo. Nin ragaa tahay, Yurub dhan aa keligaa family ugu soo noqon tahay, familkaagaa wax u qabanaysaa, aad keligaa u soo jirtid, walaalaha ku sugaaya. Yacni nin aad maanta halkaas ku dhufato, aad xabsi gasho, family dhanaa keligaa usoo maqan tahay. Waxyaabo fara badanaan ka fikiraya. Maanta waxaas ma jiraan, indhahan ka fiirsanaa. Ha ku socdo Batuulakay, gift ha ku helo, ha loogu soo diro, damiirkiisa ha siisto nin walaalkiisa in dad uu iska dhaadhicinayo ayeeye ayeeye uu gift iiga helayo. Soo waxaa garata maaha, ummadda dhan waa wada jeedaan, xitaa kuwuu qabiilka isaga dhaadhicinayo aa u jeedaan inuu aniga dulmi igu socdo. Indhahan ka fiirsanaa, wuxuu raba aniga igu cuno. Laakiin maalinta uu hooyaday afkiisa soo marsiiyo, kitaabka jaamaca Qur-aanka aan ku dhaaranayaa, Ilaahay xaq lagu caabudo, Biljimaa ugu tegaa. Waxaa la daawan doonaa Ayuub Kaarla oo gacanteeda ku nafbaxaya. Malagiisa aa kuma dhahayo, laakiin waxaan ugu tegayaa in labadeenna uu nin meesha ka baxo. Yacni booto igama ahan, wax kale igama ahan, aniga suu doonaha igu socdo. Hadda hadduu live ku jiro xitaa oo aniga caynayo, waxba kama soo qaadayo. Suu doonaha igu socdo Batuulakey, wuxuu raba ha sheego. Qabiilka maaragtay oo raba inuu gifta uga cuno.
Waad caytami kartaa, waad hadli kartaa, waxaad rabtaad ku hadli kartaa.
Laakiin talaan ku siinaa, Manaal sanadka dambe inay dhashaa laga yaabaa, ha u hambaliyeen. Ceeb miya ah? Manaal waa dhale, insha Allah waa dhale. Manaal waa dhale, mar dambe ha u hambaliyeen. Calaa taxal.
CK gabadha dhashaa ad Malyuun Roble mu oohayno an adan ku oohaa. CK waa kana markii aadi naagta habeen iyo maalin haasoo shukaansi heesi ha kusoo nonogti Shiina Cole oo kala weyn wato kaa wati madax gambarkaasaa kaa wati. Ilaah xaqiis miya? Hal gabar qurax le ee u dhalaysa. Hadda waa kana adoo madow ee dhuxule asalkaaga dameer le wadi jirtay yaa hal cunug qurax badan ee ku dhaleed waa kaa fakata kunta, laakiin laa ilaaha ila Allah, ilaah xaqiisa maahin. Kabacdi markii ootinkaas dhamaysti, Malyuun Roble waxaas leeyahay, hay Malyuun, geemkan dheelsiye, geemna subshada dhawac halaasoo rabaa. Geemkaas dhan wuxuu rabaa gaaskii baluunka ahaa, baluunka inuu soo iibsado hooyadiisu saa wax kale ma rabo, baluunkaas baa iska rabaa inuu iska soo iibsado, bajiiq bajiiq inuu ka siiyo. Bahalkii dhan baa ka damey, wallaahi bilah. Boqoradii Mariish, gabarta ugu quraxda badan ee TikTok ee sharaftii xijaabka lahayd, tistoorka iyadoo niikinays la arkaynin. Gabdhaha qaarkood doon weydiiya, caan maxaa ku naqatay? Too waxay ku dhihi kareen nikis, too dabadan dabada sax waay, dabadeeday caan ku naqatay, too xabadkeeday caan ku naqatay. Gabartan xijaab iyo sharaf iyo akhlaaq ay caan ku naqatay. Mariish xijaabay caan ku naqatay oo gabdhihii masaakiimanka meesha iskaga baashaalaan buu heesta soo dhexgeliyey. Dee Shiina Cole macaasid ninkiina naagta kaa watay, abti, abti xayaati, abti ruuxiyow, abti indhow, kii kaa watay maa soo caasid? Hooyadiisii qabyaaladiis ma heesaa soo dhexgelisid?